Waxaanu aada uga xunnahay kana yaqiiqsiinay arjiga dacwad furasho ee dulucdiisu ahayd inuu garan waayey cidda uu dacweynayo. Maxamed Kaahin ma aha qof shaksiga oo meel jooga, wuxuu leeyahay legal personality sida shuruucda iyo sharciyadda waddanka ay ogosha.
Facebook maaha guddidii garnaqaysay ee qaadaysay dacwadaha, mana aha meel loo irkado oo loo qaylo dhaantirsado. Ee guddida ayaan anagu mar walba documentkeyga u gudbinaynay, maantana aanu doodeeda iyo nuxurkii dacwadeeda oo ka koobnaa qodobkaasi aanu gudbinay.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Abril 2026, waxaa guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo ansixinta asxaabta siyaasadda ee Somaliland ay u fadhiisatay dacwad u dhexaysay guddoomiye Maxamed Kaahin oo lasoo dacweeyey, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, iyo xubin hore golaha dhexe guddoomiyaheedii hore Maxamuud Jaamac Warfaa. Dacwadda oo maanta doodafeedkeedii iyo caddeymaheediiba la gudbiyey oo aanu dhegeysanay oo aanu gudbinay, guddidna ay dhegeysatay. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa guddida sida fiican ee xilkasnimada leh, ee daacadnimada leh, ee dhexdhexaadnimada leh ee u dhegeysay dhinacyada oo dhinac walba ay u siisay waktigii ku filaa iyo intii ay ugu tala gashay in dacwaddu ay qaadato. Aad baan ugu mahadnaya, waxaan leeyahay waa mahadsantiin guddida. Xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran, waa xusbi guuna, waana xusbiyada ugu da'da weyn siyaasadda Somaliland, soona hogaamiyey oo laba madaxweyne ay ka soo baxeen laba kal doorasho oo madaxtooye. Xusbiga Kulmiye maadaama uu sidaa yahay, xusbiga Kulmiye marka koowaad sharciyan shahaadadiisa liisanimo wuxuu guddoomay 31-kii December 2024, taasoo uga bilaabmaysa mandatekiisa 10-ka sane ee liisanimada xusbiga uu haystaa 1-da January 2025. Intaa kadib, xubin hore guddoomiye Maxamuud Jaamac Warfaa oo soo dacweeyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu aada uga xunnahay kana yaqiiqsiinay arjiga dacwad furasho ee dulucdiisu ahayd inuu garan waayey cidda uu dacweynayo. Maxamed Kaahin ma aha qof shaksiga oo meel jooga, wuxuu leeyahay legal personality sida shuruucda iyo sharciyadda waddanka ay ogosha. Waa guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye waqti xaadirkan. Ciddii soo dacweynaysaana waxaa lagama maarmaana inay ku soo dacweyso legal personalityga uu leeyahay. Waxaanu aada uga xunna in dulucda dacwaddu cidday khusaysay iyo wixii goobta ay ku soo bandhigeen qareennadu aanay islahayn, run ahaantii aanay ahayn laba wax oo wada xidhiidha, ahaydna doodoodu mid iska hor imanaysa oo aan waafaqsanayn kuna dhisnayn tiir adag oo sharci, maadaama waxaa lagu kala baxaya ay tahay sharci, sharciguna uu yahay wax qoran ee aanu ahayn waxuu qofku uu jecel yahay in looga dhigo. Intaa kadib, xusbiga Kulmiye shahaadada liisanimada wuxuu ku qaatay qodobka 26aad ee xeer wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda Somaliland. Sidaana wuxuu ku haystaa mandate ah 10 sano. 10-kaa sano waxaa ugu jira inuu qabto shirweynayaashiisii, hadday tahay gola dhexe iyo hadday tahay shirweynihii guudba. Waxaanuu ku jiraa mandatekiisii saxda ah. Qodobka 51aad ee isla xeerka ayaa isaguna waxa uu tilmaamaya in xusbiga hore, wuxuu odhanayaa qodobkaasi, xisbiyada la siiyey shahaadada sanadkii 2012-kii iyo kuwii qaatay 2022-kii in lagu wada dhaqayo axkaamta ku dhigan xeer lambar 26, taasoo macnaheedu ay tahay in xusbiga Kulmiya liisanimadiisa saxda ah ee uu haysta ee uu guddida diiwaangelinta ka qaatay ee maalintii lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka ay usoo gudbiyeen guddida doorashooyinka, guddida ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta ay ku siiyeen shahaadadiisa liisanimo, sidaana uu ku haysto shahaadadiisa sharciga, waxna aanay ka jirin doodda lala fadhiyo miidiya ee aan salka sharci lahayn ee Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, uu la soo taagan yahay. Taasi waa intaa. Sidaa la ajligeed, si waafaqsan dastuurka xusbiga Kulmiye, guddida fulinta way fadhiisatay, waxaanay ka fadhiisatay xubinnimo kala noqoshada ama xubinnimo ka saarista Maxamuud Jaamac Warfaa xusbiga. Waxay soo saartay bayaan iyo warqad leh minidkeedii, minidadeedii iyo taariikhdeedii iyo xubnihii fadhiga fadhiyey ay ku wada saxeexan yihin. Taana guddoomiyaha guddida waanu u gudbinay. Waxaa kaloonu u gudbinay caddaymihii miidiya ee mar walba uu la soo taagayay Maxamuud Jaamac Warfa ee sheegashada sifaha qaldan ee uu ku sheeganayo, taasoo lagu mutaysan karo ciqaab inuu qofku sheegto wax aanu ahayn.
Sidaa la ajligeed, xusbiga Kulmiye waxa uu ku taagan yahay dhabihiisa sharciga ah. Xubinnimo kala noqoshada Maxamuud Jaamac Warfaana waxa u maray dastuurka xusbiga Kulmiye iyo xeerarka dalka u yaalla. Sidaa la ajligeed, maanta laga bilaabo dacwaddii waa la dhegaystay. Waxaynu sugnaa waa go'aan, go'aankaasoo qaadanaya muddo 14 cisho ah si waafaqsan xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Taageerayaasha xusbiga Kulmiye dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa inaanay ku dhagabarjoobin wararka kutiri kuteenkii miidiyaha maraya, ay mar walba la socdaan page-ka xusbiga Kulmiye iyo wararka saxdaa meesha laga helayo. Aad iyo aad ba umahadsanta.
Annagoo ah qareennada xisbiga Kulmiye ku matalayay dacwaddaasi maanta qabsoontay ee ka hor dhacday guddida diiwaangelinta ururada iyo xisaabta siyaasadda Somaliland, ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa guddida oo muujisay cadaalad iyo inay si siman u siisay dhinacyada wakhtiyo siman oo ay ku wada hadlaan, islamarkaasina ay doodooda kusoo gudbiyaan. Nuxurka dulucda dacwaddu wuxuu ahaa uun Maxamuud Jaamac Warfaa oo ahaa guddoomiyihii hore golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, sifihii looga saaray oonu ku doodaynay annagu inuu ahaa sifo sharciga oo waafaqsan dastuurka xisbiga Kulmiye iyo xeer number 14/2023, inuu ahaa sharci iyo inaanu sharci ahayn bay ahayd dulucda dacwadda meesha taallay. Duluc kaloo intaa ka baxsan oy guddidu haysay may jirin. Keliya waxay ku koobnayd, annaguna aanu mar walba ilaalinaynay nuxurka dulucda dacwadda. Waxaad maqlayseen in marar badan laga hadlayay waxyaabo kaloo ka baxsan dulucda dacwadda oo warbaahinta hadday noqoto. Annagu mar walba waxaan ilaalinay professionka qofku, ethicska lawyerku waxa weeyaan inuu ilaaliyo sirta macmiilkiisa. Waxaad arkaysaan waraaqo wareegaya Facebooka oo dacwadiya qareenno kaloo qoraal la soo qorayay. Annagu mar walba waxaan ilaalinaa ethicska muwakiliinteeda. Xisbiga Kulmiye maadaamuna aaminay, maadaamaanu qareenadiisii nahay, waxaa nagu waajiba mar walba inaan ilaalino ethicska iyo akhlaaqiyaadka qofka qareenkaa nogala baahan yahay. Sidoo kale xeerka qareenaduna farayo. Mar walba waxaanu ilaalinaynay, markaas aanu iska xil saaraynay documentiska. Weli kumaydaan arag jawaab celin xisbiga Kulmiye leeyay oo Facebooka wareegaysa. Maydaan arag qoraalo kaloo xisbigu leeyahy oo Facebooka wareegaya. Facebook maaha guddidii garnaqaysay ee qaadaysay dacwadaha, mana aha meel loo irkado oo loo qeylo dhaantirsado. Ee guddida ayaan anagu mar walba documentkayga gudbinaynay. Maantana aanu doodeeda iyo nuxurkii dacwadeeda oo ka koobnaa qodobkaasi aanu gudbinay. Waxaananu guddida ka sugaynaa inay soo saarto go'aan waafaqsan xeerka iyo documentskii iyo cadaymihii aan u gudbinay. Aad iyo aad ba mahadsan. Cabdillahi baan kusoo dhaweynaya.